Sanaag iyo Sool inay baxeen baanu aaminsannahay oo ay bannaanka yihiin. Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo Mudugna hadday isu imaan weydo oo wax laysweydiin waayo, bari weynaanu samaynaynaa inaanu waxaa iskaga baxno oo u istaagno inaanu 2 sano tijaabaa gallo. Saasaanu soo wadnaa hadda, anigo tiimamkayga weliba.
Adiga yaa kugu helaya warka?
De waxaa nagu helaya dadkoo dhan. Soo dadka anagu odayaal uma nihi, siyaasi, dhaqan, culimo leh.
Laakiin reer Sanaag waxay yidhaahdeen annagu ma aanan bixin. Adna waad joogtay Laascaanood, waa saad sheegtaybo. Reer Sanaag meel adiga iyo ugaaskaagu aad ka maqan tihiin, beeshaada Dashiishe go'aan bay ku gaartay. Hadda ciddii dhahda waad dagaalkaad ka geli karta waa ogna. Ma aaminsan tahay reer Sanaag inay ka baxeen Puntland?
Reer Sanaag waxaa laga rabaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Qayb baa caddaysay, laakiin majoritygooda hadda meesha la yidhaahdo Sool, markii la doodayay oo xiwaarka aan gelaynay oo la shirayay oo ergooyinku ay imaanayeen, Warsangeli ma joogin miyaa? Warsangeli siyaasiyiintoodii baa joogay, dhaqankoodii iyo cuqaashoodii baa joogay, cuqaal baa joogtay oo aanu annagu wada joognay. Wax la ankiri karo maaha. Iyagaa qorayay 31 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo intaasoo wasiir bay leeyihiin.
May, taas waa arrin siyaasadeed, laakiin cuqaasha intii badneed iyo isimadii oo aan kala maqnayn ayaa jooga Puntland oo Boosaaso tegay oo madaxweynaha la shiray oo isimadii kale ee Puntland la shiray.
Horta haddii laysu imaanayo oo hadda xataa ay imaanayaan oo xataa Sool imaanayso, laakiin wada hadal rasmi ah oo aan wixii hore ul mugdi u tuur aan ahayn waa ogol lahay. Dadkii ha isu yimaadaan, ciddii bixi lahayd iyo ciddii joogi lahayd markaasaa la garanaya. Laakiin ayaamo dhowd waxaan arkayay xiwaar laga bilaabay ee Garoowe oo ah doorashaa la gelayaa, xisbiyaal. Maxaa xisbiya lagu galaa?
Soo kama fududaateen dadka qaar?
Xisbiya lagu
Soo kama fududa inaad tidhahdaan war kuraasta hanaloo kordhiyo intaad la hedaheen niman jooga kuraastooda hanala siiyo?
Waxba la kordhin maayo, mana rabno annaga. Taytiba miisaan loo waayo maantaaba ciidamadii ay ummaddii isbaarooyin u dhigteen, managa oran karna lagu daro. Laakiin intii hore waxaa la rabaa cidda joogaysa iyo cidda maqnaanaysa waa in laga wada doodaa. Laakiin xaggona waa joogayaa, xaggana waa joogayaa, arrintaasu arrin suurtagala maaha.
Maxaa suurtagala marka?
Suurtagal waxa ah in la xisaabtamo, laysu yimaado, la wada hadlo. Dadkii 1998 wax isku darsaday waa inay gogol dhigtaan, waa in la wada hadlaa, waa in dhinacuun laysku raacaa. Laakiin xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iska soco, managaa waxaa geli kara? Dadka iyaga iyo deegaanka iyagu bannaankii taagan yihiin, mana rabno waxaas. Weliba bari weyn oo dhan waa taagan yihiin. Haddaan kuu sheegaya, wacyigelin baanu ku soo samaynay, dadka iyagii baanu la soo hadalnay, waxaa kuma jiro annaga warkooda.
Marka waxaad ka shaqaynaysaan in bari Puntland laga saara ood la soo taagantay?
Qaanuunka wuxuu noo ogolyahay 48.2 inaanu 2 sano oo tijaabaa galno.
Qaanuunkee?
Qaanuunka federaalka Soomaaliya. 2 sano oo tijaabo ah baanu gelaynaa, waanu ismaamulaynaa, kuma sii jiri karno.
Laakiin qaanuunka Puntland baad ku tumanaysaa.
Isba waa lagu tuntay. Anagu kii hore ay hadda aaminsan yihiinoo maxay ahayd ay sheegayeen hadda lahaayeen kaasaanu anagu taageersannahay siyaasiyiinta Puntland, kaasuu ku qoran yahay. Kan dambe oo hadda ay ansixiyeen baarlamaanku ku qoran yahay. Gobolku 2 sano oo tijaabaa buu qaadanaya hadduu waxba garan waayo. Sababtoo ah Puntland haddii 30 sano sidii ay ku socotay aanu ogeyn, inaanu haddana 30 kale bilowno oo waxay tahay la oqoon, yaa sii gelaya? Waa in haddaan waa haddii laysu yimaado. Haddii laysu yimaado raalli baanu ku nahay. Haddii laysu imaan waayo, Puntland isu imaanaysa oo mar dambe wax dooranaysaa ma imaan doonto. Annagu bari baanu tegaynaa, maamul baanu samaysanaynaa, saasay noqonaysa.
Warkaasi faldambeed ma kugu noqon karaa beri haddii maxkamad?
Maya, dastuurka noo ogol federaalka Soomaaliya.
Ka Puntland laakiin ma ogola. Puntland midnimadeeda
Maba akhriyo anigu kaa, maba akhriyo anigu, shaqana kuma lihi. Marna Faroolaa jirrabay, marna Cabdiweli baa baalkii Siciidna haddeeru qorqoraa baa lihi, haddaratan buu kula jiraa meesha. Maxaanu marka anagu kaa waxba nooma aha annaga. Waxa keliya aan ka aaminsanahay axdi qarameedkii 35-ka ah bis.
Maxaa xalka u aragtaa ugu dambeyn? Maxaa xal u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa, haddeeraan ku celinayaa, Puntland waa nimi, haddeeraan joogaynaa, waa ka shaqaynaynaa, Shaqadayadii baanu qabsanaynaa, dib u heshiisiinta iyo dadkii inaanu Ilaahay idinka wacyigelino. Taasaanuna aaminsanahay insha Allahu tacaala in laysu yimaado, maadaama ay Puntland 30 sano Ilaahay idinkii ay jidhay oo wax badan ay ka kharaabeen oo wax badan ay ka jiraban yihiin, in laysu yimaado, la wada hadlo oo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka, ma garanaysaa, ehelka u ah waa in gogol la fidiya. Haddaan gogoshaa la fidin, qayladii mid ka daran baa dhacaysa. Awaltii hore beene dee wax haddan ugu haysatay oo ahayd hadba meel baa wax la gelaysa, mid ka daran baa dhacaysa.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa in bulshada Puntland intii isku hadhay ay haatan sii kala furfurmayso, isla markaasna waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta deegaanada Puntland ay ku baaqayaan in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka iyo qaab dhismeedka Puntland, iyaga oo markaasi ku baaqaya in loo baahan yahay in heshiis bulsho oo cusub markaasi la galo, dastuur cusub la isla qorto, si wacan hadda wax loo qaybsado, isla markaasna Puntland cusub loo baahan yahay?